Hadduu projectkeena haddaan ka hadalno, waxaa weeye artificial island. Haddaan si guud u hadalno, artificial island waxay, si guud haddaan uga hadalno, artificial islandku waxaa weeye waa jasiirad macmal ah oo gacan ku samaysa, man-made ah, oo ka qayb qaadanaysa tourist ahaan dhanka magaalada xeebeedkeena, magaalada Boosaaso. Projectkan waxaan ka fulinaynaa xeebeedka Boosaaso ee Mareero. Waxaana uu ku caanbaxaya aquarium museum. Wax loo yaqaan aquarium museum waxa weeye waa madxafka lagu soo bandhigo dhammaan waxyaalaha badda ku jira. Mashruuceena aan meeshaan kusoo qiimeynay hadda waxaan ku qiimeynay inuu ku bixi karo ugu dhowaad estimationka 270 milyan dollar, US dollars, oo haddii mashruucan la damco in la fuliyo. Kow, haddaan ka qeybo badan oo ka kooban yahay mashruuceena, haddaan kow u galno aquarium museumka. Aquariumka muxuu weeye horta? Aquarium museum, aquarium waxa weeye madxaf lagu soo bandhigayo wax walba oo ku jira khayraadka baddeena oo lagu soo bandhigi karo si looga gado dunida daafaheeda kale. Waxyaalo badan baa objectiveka ay ka anficayso annaga dowlad ahaan, Puntland ahaan, ugu anfici doonto aquarium museum haddii lagu soo kordhiyo Puntland. Waxay yani ka qayb qaadanaysaa awarenesska in appreciationka, in yani la qiimeeyo dowlad ahaan qiimaha dhanka touristiga, yani dalxiisayaasha aan boos weyn ka qaadano. Tan labaad aan meesha mashruuceena kusoo bandhigayna waxa weeye theater ama library waxa loo yaqaan. Library waxa weeye waa meesha aan buugtii hore ama dhammaan wixii hore dadkii hore ka haray lagu soo bandhigi karo oo ama meesha noogu haraya. Qayb kale aan meesha kusoo bandhigayno waxaa ka mid ah theaterka ama national theatre waxa loo yaqaan. National theatre waxa weeye waa qayb yacni lagu qaban karo shirarka dowladaha adduunka, wax walba oo dunida ka dhici kara, taasoo yani ka qayb qaadanaysa inay Puntland ay noqoto meelaha dalxiiska ugu sarsareeya ee dunida ka jirta, maadaama ay leedahay xeeb weyn.